Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta dhammaan walaalahayga channelkayga ku xiran, Ubax channel ku xiran, waan salaamayaa dhammaantiina meel walba adduunka ka joogtiin. Waa ii caafimaad qabtiina u malaynayaa, caafimaad barwaaq barbasha idin rajeynaya. Maanta waa maalin Jimcaha. Maalin Jimcahana waxaa waaye Suurata Kaafaa la akhristaa, Baqara xataa waa la akhristaa. Marka Qur-aanka iyo maxaa la digriga Ilaahay, maaragtay, saliga Nabiga sal alayhi wasalam, maaragtay, ayaa maaragtay lagu saliyaa inta badan, inkastoo maalin walba lagu saliyo. Marka waan salaamaa dhammaantiin. Hadda Qur-aankii waxaan soo akhristay Suuratul Kaaf, ma Ilaah naga aqbalo. Waa maalin Jimcaha, waa subax Jimco ah marka videogaan duuba, laakiin Sabtiga maanta ku xigto in soo gaara oo Sabti ah. Marka waa kana hadeertaana markii aan soo dhamaystay Qur-aankeygii, digrigeygii soo akhristay, saliga Nabiga sal alay wasalam aan soo akhristay, kabacdina guriga aan soo carfada umus kusoo shitay. Waxaan sameynaya maanta videogeena maxaa videogeena maanta waxaa waa routineka Jimcaha. Waxaa noo sameynaya maanta doolsha aada u macaan, cake, iyo waxaa noo sameynaya insha Allah buskud isagana aada iyo aada u macaan oo easy ah. Marka doolshada hadda waxaa meeshan kusoo shubtay lix xabo oo ukun ah. Lix xabo ukunta waxaan kusoo shubtay oo largeka. Haddana waxaan ku daraa koob sokor ah. Doolshadana aada u macaan tahay, aada iyo aada u macaan tahay, waana maxaa la dhahaa, waana simple, wax saa u dhib badan maaha. Hadda waxaan kusoo shubay lix ukun oo large ah iyo waxaan ku daray koob sokor ah iyo butter aan kusoo riday. Marka butterka horta ka ugu fiican oo doolshadana ku macaaneynayo kuna qafiifinayo waxaa waaye Stork butterka ay dhahaan. Maasha Allah waaye. Haddaad doolsho sameynaysa kaasoo gado inaa intusaa rabe, laakiin waxaa waaye waaba maaqaan, waa iska hilmaamay, raali ahay ugu qaata. Hadda wixii dhanaan isku soo daray, maxaa la dhihi jiray, waa isku baalkaasaa isku garaaca. Haddana waxaan ku daray vanilla, vanilla aan kusoo daray. Waxaa kan hal mar isku shuble waaye, sokorta iyo ukunta iyo maxaa la dhahaa butterka hal mar leeba ku shubay. Kabacdina vanilla aan kusoo daray, haddana caanihii aan ku daray. Marka doolshada aad iyo aad u macaanta, waana doorsho iska simple oo easy waaye. Waxay ugu dhacay intii oon wax kala magaciisina, waxaa umaleynaya kamarada inay ishda, kamarada waa iga dantay, laakiin markii dambaan arkay doolshada waatana diyaar waay, maasha Allah, macaan si fiican ay kusoo baxday, maasha Allah. Waa kaasaa dhagdhag. Marka waxa waa doolshada simple. Haddee marti xataa maanta aad marti qaad leeda, marti aad sameynaysid, 5 daqiiqa waan ku dhahay, intii wax kale hilbaha iyo wax ku karkaraya samaysan kartaa. Haddana waxaa doorshadeena diyaar noo noqotay. Haddana waxaan sameynayaa buskud aad u macaan oo aad iyo aad maaragtay basiid u ah ayaan sameeya. Laba xaba ukun lee kusoo daray. Intan waxaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, butter oon soo dhalaaliyey aan kusoo burka xagga iyaalna waxaa kusoo daray wax yaroo cusba ah iyo burkii waa hal koob iyo nus, haddana half sokor ah ayaan kusoo shubay. Intaasaa isku garaacayaa, laba xabo ukun ah iyo butterkii oo wax yar isagana laba malgacad camal iyo wax yaroo waxaan isku soo daray, maxaa la vanillan ku daray. Intaasaan isku garaacayaa. Hayl waa lagu darsadaan qofkii rabo, laakiin aniga haylka waxaan ka jeclahay vanillaha, aada u carfinaya, maasha Allah. Marka waa kana. Haddana waxaan ku daraa wax yar oo baking powder ah ayaan ku darayaa. Intaasaan isku soo garaacayaa. Kabacdi insha Allah nala fiirsada doolaa. Buskudkan aada u macaaya, waana basiid waay, yacni aada u fudud yahay. Adoo martiqaad qab xataa casri subaxii waxaan ku dhahay ilmaha ugu tuuran karta, xaajiga ugu tuuran karta, dhagdhag adoo intay suugada iyo bariiskii wax ku karkarayaan 5 daqiiqa samaysan karta. Wax saa u weyn ma aha, maasha Allah. Haddana burkiyaan kusoo dara. Burka waa hal koob, halkaas koob oo aadna u buuxin adi, laakiin halfkana kasoo koreeyo waaye. Aan isku soo hadda waxaa waaye masoo ujeedad waxaa jilicsan, wax yar burkalaan ku darayaa. Intaasaa marka isku soo hagaajina, isku soo cajiibina. Kabacdi waa soo magaciisiiyey. Video waa dheeraan lahaa haddii la waxaa dhanan wada duubaya. Marka hadda waa kana. Hadda waxaa sameynay birta, waxaa soo qaadanaya saxanka, kadibna burkiyaa soo qaadanaya, buskudkii oo soo diyaariya, fargeetaa soo qaadanay. Fargeetada marka saas saas ugu maaragtay ugu riixriixay kulli dhinac, gees gees. Waxaa waaye kamarada waa soo dhaweysan kartaa, laakiin daarta zoom soo macnaha zoom ka dhigan kartaa. Marka ani kamarada kore ii saarneed, marka saasaa yeele. Markii soo hagaajisid kabacdi geedkaasa kusoo fidsanaysaa cad oo magacu leh magaciisa, geedkaas kusoo fidsanaysaa. Kadibna maxaa la dhahaa, fargeetada le u qaadanaya, dhag dhag dhag, wax yara gacanta ku balbalaarinay. Kabacdina fargeetada saas ujeed, saas saasa fargeetada ugu dhig. Waa easy. Laba xabo ukun ah, Koob aan aada u buuxin oo bur ah, butter labada malgac, qaandada weyn oo malgacada oo labadeeda butterka ah, cusbo yar iyo vanilla, intaasaas kusoo garaacay, iyo hal koob, maxaa la jira, iyo koob sokor. Koob sokorta aada u buuxin, adi half ah. Maasha Allah, buskudkaneeta macaankan ku dhaha, maasha Allah, casriya ka dhigan kartaa, ilmaha casriya ugu samaysanaysaa, caani ku cabaayin, shaahay ku cabaayin, maasha Allah, waana very easy. Hadda marka waxaan ku darayaa, markii waan soo hagaajiyey, waxaan ku darayaa sisin. Sisintaa marka wax yar ku daadinaa, sesame seedka wax yar kor ugu daadinaa. Kabacdina maxaa la dhahaa, horta sokoraan wax yar ku daadinayaa, sokortaan wax yar kor ugu shubayaa, kadibna sesame seedka ayaan kor ugu shubayaa. Buskudkan soo tijaabi, maasha Allah waay, waana basiid, yani wax aada u fudud waay oo waqti kaa luminayno oo ku caajisan, macnaha ku daalayna ma aha. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Intaasaan kusoo dardarayaa. Waxaan ku daray sokortii kor ugu shubay, bisinta kusoo shubay. 25 daqiiqa leeba uu saaraana ovenka. Ovenkan waxaa u geynaysaa 160 ilaa 180. Waa kaasaa, qurux quruxda waxaa ka dara macaanka, maasha Allah. Doorshadiina waatana iyadana, maasha Allah, diyaar waaye. Marka hadda maxaan sameynaa koleeta maanta? Waa arki doontay koleyba, indhihiina macalinaha idiin noqdo. Waxaan sameynaa maanta qadadeen maanta waxaa waaye hamburger. Waqtiga Jimcaha, maalinta Jimcaha kaleeta wax yaro extra oo maaragta oo maalmihii kaleeta Isniin ilaa iyo Khamiista wax ka yaro duwanaya uma sameeyaa ilmaha, iyo Sabti iyo Axadda iyo maalmaha holidayga. Marka hadda maanta hamburger u sameeyey. Waxaa ilmaha waa ogta, wuxuu ku dhahay maanta banaanka nagey hooyo, inta nagey, inta banaanka ma jirtaan, kaale anaa idin sameyn wixii banaanka cunaa, root, maxaa la dhahaa, hamburger iyo chips lemo anaa idinkugu sameynaya, maasha Allah. Marka hadda inta waxaa kusoo ritay nus kiilo oo, maxaa la dhahaa, hilib shishiid lo waaye. Waxaan kusoo daray cusbo yar, waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, filfil. Filfisha aad iyo aad iyo caafimaad u tahay wax kasta, siiba hilbaha oo kaleeto. Hadda waa kana, waa isku soo kuskuusa, intaasaan isku soo mariyey. Kabacdi waxaan sameynaa cling film aan ku xirayaa, farinjeerkaa gelinaa wax yarko, waxa dhow wuu isku dhagaa, wuu isku qabsanaa. Marka maasha Allah waaye hamburgerka. Waxaa fiican siisaba in guriga lagu sameysto, kuwa banaanka waxaa waaye kolleyba ani hadda kan waxaa waaye xoogaa waa soo waaweynay ma arkino, laakiin hamburgerada banaanka lagu gado meelaha, maxaa la restaurant kale, waxaa khafiifa ka dhigayaan oo yar, rootigiiba dhexda ugu dhex dhacaa. Kan maasha Allah waa arki doonta, rootiga waa xiraa, waa daboola, maasha Allah, macaan waaye. Cusbo yar iyo waxaa ku daraysaa filfil yar. Haddaa rabtin waxaa ku daran kartaa, maxaa la dhahaa, toonto shiidan oo powderka ma arkin oo garlic powder waa ku dar. Ani hadda garlic powder ku daray, ma duubay, laakiin markii aan hagaajiyey inta kale aan isku soo dardar leh soo xasuustaan ku daray. Wuxuu ka dhigayaa maasha Allah hamburgerka, rooti, maxaa la dhahaa, hilibka. Waa kana haddana cabaar wuxuu igu jira 10 daqiiqa camal farinjeerka igu jiray. Geedkaas caaga maarkin waa loogu talagalay hilbaha hamburgerka inaad ku samaysatid. Saasa maarata waa ugu fidinaya, waa ku ballaarinaya. Ani marka maarkin kuwa maqaayadaha lagu gado khafiifa ka dhigaya oo tin ah, aan laakiin xoogaa hilibkan ku badiyey. Maxaa jira, maqaayad maaha, aniga reerkeygaan siisanaa, marka wax nafaqaysanaa siistaa raba reerkeyga. Marka maasha hilibka xoogaa waa ku badan yahay, soo ma jeedid? Marka kaas leeba saliid yar iska soo marinaysa suu kaaga dhigin, waa ku riixee caagaas. Caaga waxaa ka heli kartaa lacala haddaa u baahat oo haysanin Temu, Temu iyo Shein. Ana Temu ka gatay. Marka xataa meesha kale magaalada joogto xataa wax laga yaabaa meelaha alaabaha lagu gaday inaa ka hesho waa dhici kartaa. Marka waa kaasaa, saasaa yeelaysaa. Waa marka hore waa kuskuusaysaa, frinjeerka iska gashanaysaa 10-koo daqiiqa. Kabacdi wuu isku dhagaa, isku soo hadhow makaa kala dadaadanayo. Kabacdina geedka, haddaa geedkaa haysanin, qasab maaha inaa caagaas haysatid. Waxaa sameyn kartaa bacaa jirta oo la saaro oo lagu riixo, dukaamada lagu gadaa, supermarketaha oo cad, kaasaa ku sameyn kartaa. Waa kana hadda waa soo dhameeyey, dhag, waa diyaar. Waa anaga hilbeynay hamburgerka deertaan. Waxaan sameynaynaa dubo, waan gelaynaa. Marka insha Allah geedka intusaya waa kana, waa farta waxaan sulka waxaan idinku dhahay waxaa waa geedka waa fiican yahay ka wada, laakiin haddaa haysanin wax dhib ma laha. Waxaa ku sameyn kartaa maradaas ama sarsar yar oo hadda koobka marka kuwa sarsarka hoosta la dhigto camalaa saari kartaa, kula reexi kartaa. Macalish, wax dhib ba maaha, qasab maaha caagina haysatid. Haddana waa kana hilibiyaan soo saaray hamburgerkii. Saliid ma u baahna, wax ma u baahna, birtale haddii wax yarko qaleel taa wax yar asaa maaragtay, maro yar intaa soo goys, saliid yar saa u marsa ama tissue, kadibna waa ku dubay. Saliiba uma baahnaba.
Maasha Allah kusoo baxaya, kaale arag macaanka. Ya waa soo gelinayaa anoo rootigii hamburgerka sameynaya, insha Allah. Kan laakiin waa soo gadanay hadda aan gelinayo, laakiin markii aan samaysanayno inta badan anaa sameeya. Marka insha Allah kaasna waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah idmo. Hadda waa kanaa. Marka waxaa waaye, maasha Allah, wax saas u fudud maarata u dhib badan ma, waa aada u fududya, maasha Allah, aad iyo aad. Ilmaha markay kugu wareeriya banaanka keegaal cunto banaanka soo sii, kan lay u sameeye. Laakiin waxaa waaye bini aadama le, marka waa laga caajisa wax karis maahano, caadi waa waxaa sita, why not? Waa ka siin kartaa banaanka haddii waa awoodid, maasha Allah. Marka waa kanaad, insha Allah. Waxaan ku dhaha walaalayaal, soo dhawaada. Dadkii hore ila joogay iyo dadkii cusub igu soo biiray, aada aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa deertan waxaa sameynayaa intaan hadda kuleyba diyaar waa hilbaan kule, intaas kaleeto meesaaran kurida, maasha Allah. Hamburgerka soo tijaabiya, kulleyba laga yaaba intiina badinaaba taqaanina soo samaysateen ama samaysataanba, maasha Allah. Waa kanaa dirtaan, wax oo waqti badan kaa qaadanaya maani. Waxay ila tahay weli baastada iyo bariiska idaab ka dhib kanaa ka sahla, inkastoo caafimaad ahaan u fiicnayn oo yaa wax cunto mar walba la cuni kara aan ahayn, laakiin marmarko why not? Marmarko waxaa jirta oo maaragtay ilmiyaa ku dhahay hadaa ilma qabtid ama nabsadaa ama marka u xiisaysid maano. Marka waa kanaa dirtaan, intaana ay hartaan isku soo gadgadinaya. Kabacdina waa dhameeyey hilbihii hamburgerka, waa sameeyey rootiga. Marka hadda wax yarkoo guudana oon kuleelinayo hamburger ku samey lahaa, birta taawada le saareeba oo maarata hilbaa ku dubtaba, wax yarkoo kuu kulaana wuxuu ku noqonaa wax yarkoo maarata crunchy yar. Kadibna waa soo saaranaya. Waa kanaa, waxaa saaranaysaa, maxaa la dhahaa, waxaa ku shubanaysaa saucekii adiga any choicekaaga sauceka arabtid. Kabacdina hilbihii iyo maxaa la dhahaa iyo khudaartii, yaanyadii, ansalaatadii iyo basashii, wixii caadigoo lagu daraa hamburgerka aa soo saaranaya. Macaan yaa ku qof kale soo sameeyey oo saliid gariis lagu soo sameeyey, wixii lagu sameeyey lagu daray aada garanayn, kan aa samaystaa ka fiican. Laakiin bini aadan baa layaa maho, marka wax karis waa laga caajisaa, caadi waay kaas yaa. Marka waxaa waay, maasha Allah, waa kana hadda basashaan soo saaray, yaanyadan ku saaray, cheesekaan soo saaray. Dad qaarna waxaa cheeseka hoosay ka geliyaan, laba kor iyo hoos ka saaraan, dadna koray ka saartaan. Kabacdina cheeseka daarat wax yarka waa kululeynaya, birta taawadii oo hilbaha ku dubtay le cheeseka saare iyo rootiga waa ku kululeynaya. Kabacdina waa soo saaranaysaa dhaga, waa kaas, diyaar waa hamburgerkaagibo. Maxaaba kaa maqan? Yaa waaba haystaa waxaa diyaar gacantaa ku samaysata, maasha Allah. Macaanka aad iyo aadaa loogu helan ku dhaw, waa la kala waa la dhamaysta, maasha Allah. Inta haysata Ilaah u barakay, inta haysana Ilaah siiyo. Waa kana hadda waa soo dhamaatay, maasha Allah. Marka waa kana videogeena gabagabo waa. Hadduu videoga in soo gaaro, walaalayaal, like-ta, shareka, commentiga ha nagala baqiilina. Videoga kale intaa idin soo gudbinaya, kheyr iyo nimcaa idinkaga tegay iyo maalin wanaagsan. Bye bye.